Waxyaabaha aan u dooran ayaa wuxuu yahay inuu ku sameynayo muuqaalo AI Soomaali ah. Xitaa markii aad muuqaalka daawato, waxaad aaminaysaa in ay yihiin dad sax ah oo markaasi Soomaali ah. Sababaha ugu weyn aan haddaba Veo 2 muuqaalo ugu sameynayna waxay tahay waxaa ka faa'iideysan karo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdinaasir, halkana waa YouTube-ka Ikaabe. Haddii aadan hore subscribe u saarin, subscribe saar. Halkan waxaan uga hadalnaa laba shay, waxayna kala yihiin digital marketing iyo wax walba oo la xiriiro AI. Labadaas haddii aad u baahato, channelkan ayaad ka helaysaa. Keliya subscribe saar si aad mar walba kugu soo dhacaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadalno wax loo yaqaano Veo 2 oo ah AI, kaas oo kuu sahlayo inuu ku sameeyo muuqaalo keliya adiga oo siinaysid script ama prompt adiga oo siinaysid. Waxyaabaha aan u dooran ayaa wuxuu yahay inuu ku sameynayo muuqaalo AI Soomaali ah. Xitaa markii aad muuqaalka daawato, waxaad aaminaysaa in ay yihiin dad sax ah oo markaasi Soomaali ah. Sababaha ugu weyn aan haddaba Veo 2 muuqaalo ugu sameynayna waxay tahay waxaa ka faa'iideysan karo dadka content creatorska ah ee muuqaalada duuba. Haddii ay hore u isticmaali jireen dad ajaanib ah, hadda Soomaali ayay isticmaali karaan, ayagoo keliya sheekada sameysanaya, kadibna sidaas kusii sameysanaya muuqaalka AI-ga ahaa. Waxaa kaloo ka faa'iideysan karo dadka markaasi xayeysiismaha u sameeya ganacsiyada. Waxyaabaha dhici jira waxaa kamid ahay in marka la rabo in muuqaal la sameeyo, dad kala duwan la keeni jiray, kaamirooyin la keeni jiray, qarash la bixi jiray dadkaas la siinayo, waxaa bixi jiray waqtiyaa bixi jiray. Waxaasoo dhan marka hadda waxaa soo koobayo AI ayaa soo koobaya. Sidaas awgeed waxaan hadda muuqaalka ku sameeynaa ilaa adiga lix muuqaal oo qeybo kala duwan ka tarjumayo, inagoo isla arki doona hadba siday naqanayaan. Aniga hadda keliya waxaa sameeyay promptiga ayaa qortay, promptigaas sida uu naqanayo ilaa hadda ani kama warhayo. So waa isla arkaynaa haddaba, kusoo dhawaada markaa. Sidaas awgeed haddaba si aan u isticmaalno, waxaynu tegaynaa browser, kadibna qaybtan kor ayaa waxaa ku qoraynaa Google AI Studio ayaa ku qoraynaa. So Google AI Studio markaan qorno, halkan waxaa nooga soo bixi doona Google AI-ga. Qaybtan ayaan ku dhufanaynaa markee. Kadib halkan ayuu ku keenayaa. Adi waxaa laga yaabaa inuusan stepyada ku keenin, waxweyn maa, keliya Gemini ayaa kusoo bixi doona. Geminigaas ayaa si toos ugu sii dhufanaysaa, automatic halkan ayuu ku keeni doonaa. Kadib markuu interfaceka ku keeno, waxaa imaanaynaa qaybta ay ku qoran tahay generate media ayaan ku dhufanaynaa. Kadib maxaa la generate gareynaa? Waxa aa u baahan tahay inaad generate gareyso maxay tahay? Aniga waxaa u baahanaha marka Veo 2 ayaan u baahanahay inaan generate aan ku sameyno marka. So Veo 2gan ayaan dooranaynaa. Kadib interfacekan ayaa waxaan gashan karnaa markaasi promptigii aan diyaarsanay ayaan halkan gashanaynaa. Halkan waxaa ku qoran Veo 2 sidaa ujeedid. So muuqaalka markaad sameynaysid, laba qaab ayaad ka dhigi kartaa. Qaabka koowaad oo ah qaab jiijiif ah oo horizontal inaad ka dhigatid, ama qaab vertical ah oo lagu talagalay dadka TikTokyada iyo Instagramka iyo meelahaasa lagu talagalay. So halka waa Veo 2, hadda Veo 3 ayaa soo baxay, waan isla arki doonaa asagana, laakiin Veo 2 ayaan ugu talagalnay muuqaalkan inaan ku sharaxno. So hadda waxaan dooranaynaa muuqaal markaasi waxaan dooranaynaa horizontal ah. Wuxuu ku duubi karaa ilaa 8 second ayuu muuqaalka socon karaa marka. So intaasan taasan u ahaato, halkan ayaan imaanaynaa si aan prompt ugu qorno. Ana hadda promptigayga waa ii diyaarsanay. So ana hadda promptigayga already wuu ii diyaarsanaa. Marka promptiga kala duwan ayaa halkaa kusoo diyaarsaday. Promptiga koowaad ee aan isticmaal rabaya wuxuu yahay tusaalahan oo kale, promptigan oo kale: "Somali man at Ikaabe office", wiil Soomaaliyeed oo fadhiyo xafiiska Ikaabe. Marka scriptigan ayaan diyaarsaday, asaga ayaan qaadanayaa, kadibna halkan ayaan paste ku dhahaa marka. So marka paste dhaho, halkan run ay ku qoran tahay ayaan run gareynaa marka. Kadib asaga wuxuu sameynaa marka muuqaalkii ayuu ii sameynayaa, sakina ayuu qaadanayaa. Okay, hadda waa ka automatic muuqaalka ay soo baxay. Halkaas maxaa ku qoran? Ikaabe ayaa ku qoran, waa xafiiska qaybtiisa dambe waaye. Marka waxaa dhaha aniga Somali man oo xafiiska Ikaabe fadhiyo oo desktop isticmaalayo, suit xiran, ookiyaal xiran. Automatic maxaa ii soo baxay? Sidii oo kale ay soo baxday. Marka muuqaalka play dhehenaa, waa kaya qof computer isticmaalayo, ookiyaal wato, suit wato, xafiiskana Ikaabana ee ku qoran tahay. Ma fahantay? Waxyaabaha usi sheegi karta waxaa kamid ah inaad dhihi kartid sidoo kale angle to angle iga duub, saas saas iyeel, adiga kugu xirantahay muuqaalka sida lagaga dhigaya marka. So ana hadda wuxuu ii sameeyey qof Soomaali ah oo xafiis fadhiya oo Ikaabe oo computer isticmaalayo. Okay, waxaan isticmaalaynaa prompt kale isticmaalaynaa. Promptiga labaad ee aan isticmaalayna waxay tahay "Somali waiter at Baydan restaurant", waiter Soomaali ah oo joogo maqaayadda Baydaan.
Ma fahantay? Marka waxaa dhahay Somali girl, gabar Soomaali ah iyo boy oo ka shaqeynaya, u shaqeynaya waitress ahaan, maqaayadda Beydaan joogaan, waa ay dhoola cadeynayaan, coffee iyo ay client ugu adeegayaan, something like that dhah. So promptigan ayaan soo qaadana, asigana muuqaalka uu isoo saari doono ayaan isla fiirinaynaa. Paste ayaan ku dhahay, kadibna run ayaan leeyahay marka. So waxaa dhahay gabar iyo wiil waitress ah oo joogo maqaayadda Beydaan oo macaamiisha u adeegayo, dhoola cadeynayo iyo sameeyaa dhah. Waxaa isla arkaynaa marka muuqaalka uu sameynayo siduu u yaal ayaan isla arkaynaa. Okay, haddaba maqaayadda Beydaan isla imaanay. Waxaa dhahay aniga daay hore waxaan u dhahay gabar iyo wiil waitress ah oo macaamiisha coffee ugu adeegaya oo dhoola cadeynaya. Muuqaalka ayaan isla fiirinaynaa marka. Waa kamid ah macaamiisha loo adeegaya, maqaayadda la joogaa, waana wiil iyo gabar Soomaali ah. Maragtaa macaamiisha loo adeegayaa, waana wiil iyo gabar Soomaali ah. So marka taas waxay kuu sheegaysaa haddii aad macluumaad kale oo gooni sii siisana waa uu ku sheegi karaa marka. Taas waa intaas. Waxaa kaloo fiirinaynaa prompt kale. Qaybtan waxaan barobeynaynaa, waxaa sameeyey maadaama maalmahan viral ay tahay dad tahriibayaal ah oo badda ku qalimayo oo dhalinyaro Soomaali ah. Waxaa sameynaynaa marka prompt yaa sameeyey. Promptiga wuxuu leeyahay marka dad Soomaaliyeed oo ku qalimaya badda camal, wax saas camal ayuu leeyahay. Marka scriptiga hadda wadaa, kadibna paste ayaan leeyahay. So scriptiga ayaa waxaa rabnaa marka muuqaal noocoo ah ayuu soo saaraya ayaan isla fiirinaynaa. Okay, muuqaalkii hadda uu soo baxay. Waxaa dhahna marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo badda ku dhex tahriibeysa oo problem noocaas qabsanaya. So haddii aan play dhahno, maxaa arkaynaa? Doontaas oo macnaha ugu dambeyn doonta inta jajabtay ee sidaas u soo raaceen oo kale. Ma fahant? So adiga waa bedeli kartaa marka xaalada qaarkood waa inay dabaalanayaan, biyaha badda ku dhex jiraan, something like that aad dhihi kartaa. So anada script AC oo keliya ayuu ii sameeyey, dhalinyaro Soomaaliyeed oo doon ay kula qaranto badda. So doontii waxaa lagu tusaa baaba'day, ma fahant? Ayagana ay taagtaagan yihiin, ilaahayaan badbaadiyay ay ka taagan tahay. So adiga si kale ayaa ka dhigi kartaa in emotion oo kale ay ku dartid oo dhahdo qofkii uu oonayo yah, something like that oo kale. Script kale ayaa fiirinaa. Scriptiga kale wuxuu yahay Somali doctor performing surgery. So Somali doctorkan camal ayaan soo qaadanaynaa. So scriptigiisa isoo qaad. Waa dhakhtar Soomaaliyeed oo qalliin sameynaya. Marka kane isagaan fiirinaynaa. So halkan imaaw, kadibna paste ku dheh. Dhakhtar Soomaaliyeed oo qalliin sameynayo iiga sameeya dhahay prompt, ma fahante? So asigoo hawsha ku jiro. Okay, muuqaalku isoo baxay ee dhakhaatiir Soomaali ah oo operation ku jiro ama qalliin sameynayo. So maxaa isoo baxa marka? Dhakhtarka. So adiga marka isbitaal oo kale muuqaal xayeysiin u sameynaysaa, inaad ayaga si sax u duubto waqti ama inuu qarashkaa gala laga yaabo ama camera aad soo raadiso. So waxaa sameyn kartaa laabis automatic. Waxaa leedahay laabis haye, waxaa ii sameysaa laabis scriptiga le u sheegay laabis automatic. Asiga wuxuu ku sameynaa marka muuqaalkii isagaa kuu sameynaya. Waxaa ku diraa marka halkan script. Scriptiga wuxuu leeyahay dad family reer miyi ama reer baadiye ah oo Soomaali ah iyo xayawaano isla joogaan. So promptigan ayaa fiirinaynaa. Family Soomaali oo baadiyaha ku nool waxay fadhiyaan markaasi gurigooda banaankooda ay fadhiyaan, aqal Soomaali. Waxaa ku wareegsan xoolo sida geel, ari, ido, waxaasaa ku wareegsan. So kanaas la fiirinayna, asigana copy ayaan soo dhahaa, kadibna waxaan imaanayaa Veo 2. Kadib problemka ugu weyn ee dadku wajahaan waxay tahay promptiga qaabka loo qoro inaysan ka siinin ama Ingiriiskaba aysan ku fiicnayn. Marka waxay sameyn karaan in af Soomaali ahaan ay sheekada u qoraan, Soomaali ahaan markay u qoraan kadib Ingiriish ay u bedeshtaan, sababtoo ah ChatGPT ama Gemini isaga ayaa wuxuu ugu bedelaya English ugu bedelaya. Kadib Englishkaas ay qaadayaan, sidaas ay waxay ku sameysanayaan muuqaal adiga macquul ah.